Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, shukri lilah. Annagu waa fiicannahay, idinkana sidaas leeg baan idin rajeynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, walaalaha islaamka ah ee xanuunsanaya, Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Intii islaam ee dhimatay Allah u naxariisto. Inta baahan Ilaahay baahidooda ha daboolo. Qof kastoo dhibaataysana Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Maanta waxaan inoo wadaa ila tali ayaa inoo wadaa. Ila taladani waa ila tali marxalado badan soo martay, hase yeeshee haddeerto taagan halkii ugu dambeysay ee talada u baahnayd. Qiso weeyaan taxan oo marxalado isbedbedelaya soo martay. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, gunaanadkana waa ka ogaan doontaan halkay ku biyo shubato insha Allahu tacaala. Walaal ayaa inoo soo dhiibatay qisadan Soomaaliyeed. Walaashaasi waxay u baahan tahay talo aada iyo aada iyo aada muhiim u ah. Kolleyba intaasoo qof baa daawanaysa reer Lul YouTube, ma yara, waa dad aada u badan, maasha Allah tabaarakallah. Dadkeenaas aadka u badan waxaan rajeynayaa talada tu anfacda in Ilaahay maaragtay inaga waafajiyo, aynu walaasha usoo gudbino talo anfacda oo aan dembi iyo dhibaato iyo xasarad u keenin, laakiin iyada baahideeda daboosha, Ilaahayna ku anfaco inaynu usoo gudbino aan Ilaahay ka rajeynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa laydinku yaqaanaa sharafta iyo cisiga iyo karaamada iyo sida wanaagsan ay aad usoo gudbisaan maaragtay talooyinka quruxda badan leh. Walaalahayo, haddaan noo bilaabo, gabadhani waxay tiri: "Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed ku nool qaaradda Africa." Waxay tiri: "Aan ku noolaada qaaradda Afrikeed, gabadh hooyadeed iyo aabaheed iyo reerkooda la joogta ayaan ahaa. Aabahayba, waxay tiri, nin isiiyey anigoo markaa inan yara oo maaragtay dee uun markaasuun soo maaragtay indhaha kala qaaday ayuu aabahay nin isiiyey. Ninkii markuu isiiyey aabahay waan ka yara madax adeegay. Kabacdina wuxuu yidhi: 'Aabe, ninkaasaan ku siiyey, maaragtay ilowba ilow dee hadalkayga hadal has dul saarin.' Waan aqbalay," bay tiri, "waan qaatay ninkii, waan isguursanay. Ninkii markaan isguursanay wax yar baan isqabnay, ilmaha Ilaahay iga siiyey oo iga calool galay. Ilmihii ayaan, maxay ahayday, maasha Allah tabaarakallah, iska dhalay, gurigaygii ku dhalay. Markaa sidaasaan isaga ku kala tagnay," bay tiri. "Si yaroo fudud baan isku guursanay, si yaroo fududna waan ku kala tagnay." Waxay tiri: Sidaan iskaga haystay ilmahaygii oon waxbarashadeydii iskaga noqday, waxbaan baranayay," bay tiri, "oo dhinacna aan ka shaqaysanayay, dhinacna waxbarashadeydii iskaga noqday. Ilmaha yaraana gurigayga ii joogo, dee maaragtay dee aniga ila noolyaho, gurigaygii aanu ku wada nool aanu maaragtay wada joogno ayaa waxaa dhacday," bay tiri, oo sheekadu sidii ay tahay oo alxamdulilah aniguna aan iska fiicanahay, ninkaasna iska rawaxay, ilmahaygina aan iska haysto, bele kaliya baas kalena aan qabin, shaqaysto, wax barto, aanay ka qasnayno, alxamdulilah, shukri lilah jooga. Haddana aabahay ha soo laba kacleeyo." Waxay tiri: "Aabahay markuu soo laba kacleeyey ayaa wuxuu yidhi nin baa ka yimi qurbaha. Markuu qurbaha ka yimi, nin weyno odaya buu ahaa oo aniga in badan iga weyn, siday hadalka igu dhigtay. Ninkii ayuu aabahay siiyey anigoon ogeyn. Waxuu ii yimi: 'Aabbo heblaayoy, ninkaasaan ku siiyey. Marka maxay ahayday, hadalkayga hadala dul saarin, insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan rabaa inaad sidaas dee ducayo habaar kala dooratid.' Waxay tiri: "Waan la hadlay aabbo, ninkii horead siisay ayaan meel dhiganin oo aanay dhaqanin, kanna hadduu doono waa la mid, maad iga daysid?' May," buu yidhi, "ninkan waa nin weyn, waa ninkaa weyn, waa ninkii ku dhali karaa, ku dhiqi kara, waa ninkaa weyn oo ku dhiqi kara oo ku dhali kara. Marka aabooy, hadal ha igu soo celin." Waxay tiri: "Ninka maan arag, maanan isa salaamin, isagoo imuu arag, anigu maan arag, salaamu calaykum xataa ismaanan odhanin. Ma garanayo magaaladaasu jooga, isna ma garanayo magaaladaasaan jooga. Odayaalbaa maqaaxi dhexdeed igu dilaalay, waa la kala dilaashay, lacag baa la kala qaatay, meher baaba dhab laygu siiyeyba. Waar waa gabadhiina hebel hebel oo dee ninkana dhalayo, waa kaasoo lalama hadlo, dee waa reer libaaxsan ka taabto, waa kaasoo." Waxay tiri: "Dhab meher baa laygu siiyey. Ninaanay arag oonan arag ayaa meher dhab laygu siiyey. Kaaga darana," bay tiri, "looma sheegin oo aabahay umuu sheegin gabadh dee carmala inaan hayo, ninka aanu kala tagnay aan yaraado, laakiin dee carmalaho aanu nin kala tagnayo, ubadba meesha joogo. Inantaydii dee heblaayaan ku siiyey, dee qabiltu guddoon nikaaxa dhacdhac, sheekada way dhamaatay," baa layidhi. Waxay tiri: "2 cishi hadduu magaaladii joogay, meherkuna igu xidhan yahay, ayuu ninkii yidhi: 'Dee bal gabadhii aan dee laygu siiyey, aan guursaday, dee baan rabaa inaan soo barto, u tago, dee aan la aqalgalo, dee hawshii iyo dee sheekadii aanu bilowno.' Waayahay, war weeye." Ninkii waxay tiri, warba waa ka dambeeye. Ninkii waxay tiri waa yimi. Markuu noo yimi, bay tiri, anigoo saa meel u taagan buu yimi, ilmaha iga yaraana iyo ag taagan yahay, bay tiri, ayuu soo galay. Waxay tiri markuu ilmihii arkay, intaanu islaamin buu ilmaha yar ma walaalkaaba? Waayo waxaan ku bay tiri, maha walaalkay, anigaa dhalay. Aniga layma sheegin gabadha lay siiyey ama aan guursaday inay caruur leedahay.
Iyo inay maaragtay dee ninay kala tageen. Aniga gabadh baa laysiiyey, gabadh shabaaba shabada. Waxay tiri markaan arkay inuu daday baan ku dhowr kaleaba ii jooga, miyaan laguu sheegin? Dhowr kale yaaba ii jooga, miyaan laguu sheegin? May, layma sheegin waxba. Waxay tiri waaba ka kala jireeyey, gaari ka haystay, magaaladii weyneed ugu shubay. Magaaladii weyneed markuu ugu shubay, halkaasoo fadhiistay, mabuu soo noqonin, muu soo jahanin. Qalbi jabkii qaaday. Dee nin marka dee run la sheego waa in loo garaabo, waayo isaguna wuu khaldanaa, odayguna wuu khaldanaa. Inantani khalad may lahayn iyadu. Dee halkaasaa lagu dilaashay oo lacag lagaga baxsaday oo la kala qaatay iyadan waxba ogin. Marka iyadu waxay islahayd aabahaa dee noloshaadii iyo dee sidaa tahay wuu sheegay, wuu dhameeyey, ninkan dee uu ku meherinayo, uu ku siinayo, dee of course wuu ogyahay wax walba, laakiin waxba ma ogeyn ninkii miskiinka. Xoolii baa laga shubtay, maxayda kaarhkii baa laga marsaday, gabadh caruur haysataa lagu yidhi waa lagu siiyey, looma balballaadhin, halkaasaa meher lagaga dhacsiiyey. Warba waa ka dambeeye. Ninkii hararaf buu yidhi, magaaladii weyneed bugunta jar. Aniga dee qalbigaabay jaban buu yidhi, anigu mana furaayo mana qabaayo, sidee see laygu galaa? Maxaa laygu sheegi waaye? Maybe inaan ku qaadan lahay, maybe inaanan ku qaadan lahayn. Maxaa laygu sheegi waaye, layga qarinayo waay? Dee adigu muran iyo sheek ashkato iyo buuq iyo qaylo iyo qaxar badan dabadii, gabadhii warqadii waa looga soo qaaday ninkii. Haddaba qisada talada u baahani hadday marxaladii bilaabmaysaa koobaad ee talada u baahnay. Taasi waa dhibaatadii kusoo dhacday hordhaca intaa inoo ahayd, waa dhibaatadii inanta soo martay iyo nolosheeda, processkii nolosheeda halku ka bilaabmay iyo mucjisooyinka lasoo kulmay. Nin dhan baa lagu siiyadana aragooda salaanta ka qaadan oonan garanaynin, ku garanaynin, ubadkaaga iyo ilmahaaga iyo adig iyo adduunkaagaba aan ogeyn, oo dee lagu meheriyey. Marka yacni mucjisooyinka ka dhaca dalkeena ama qaaradeenaba waa fara badan yihiin, ee weliba odayaashu ay ku sameeyeen. Allaha daayey aabayaasheen iyo intay dhimateen Allaha u naxariisto, inta noole Allaha daayey, ay ku sameeyeen aabayaasheen habluhu. Waayahay, warweeye. Waxay tiri nantii ninkii adigu ashkato badan iyo dood badan iyo dee qaylo badan iyo qaxar badan kabacdi warqadii waa la iga soo qaaday. Free baan iska noqday, aqalkaygii baan iska joogay, bilan baan qabanin. Markii dambe ayaan ka tegay halkaan joogay, magaalo kale haddana uun kamida qaaradda ayaan tegey. Markaan magaaladii kale dalka kamidka ahayd aan tegey, yaanan odhan qaaradda, dalka kamida aan tegey bay tiri, waxbarashadaydii baan iska sii watay, waa shaqaan helay, waan iska soo dhamaystay. Anoo waxbarashadaydii soo dhamaystay ayaan haddana kusoo noqday halkii dee aanu deganin, ubadkayga iyo yaa ay joogeen, dee ehelkaygu joogay iyo faamigaygu. Waxay tiri inan baanu jidka isku soo baranay, isaguna magaalada aan ka yimi, laakiin aanaan isgaranaynin. Inankii baan jidka isku soo baranay. Inankii markaan jidka isku soo baranay, waanu dee dad un adigu traag soo wada galay baanu ahayn, waanu sheekaysano, waa si fiican baan soo baro marere magaaladana tahay, inaha magaaladan hayo oo waa halkaas. Adigu dee dad laba qof oo dhalinyaraa baanu ahayno, wax soo wada bartay oo jaamacada iyo adduunyo soo dhamaystayo, magaaladooda kusoo noqday. Waayahay, warweeye. Inankii waxay tiri dee magaaladii kusoo wada degnay, telefoona kala qoranay, isla dhacana, sheekadaanu laba lisna bay tiri. Aad baan u sheekaysanay, aad baan u sheekaysanay. Inanku inaan isaguna wax soo bartay oo jaamacad ka soo baxay, shaqooyin haysta, kala degan buu ahaa. Aniguna dee gabadh shaqo haysata, magaalada ay kusoo noqotay shaqo ka haysato oo reerkoodii la joogto, cunugeedii iyo ilmaheedii iska korsanaysa oo aanay ka qasnayn baan ahaa. Waxay tiri inankii sheekadaan laba dhignay, sheekadaan laba dhignay. Inankii wuxuu waxaan rabaa inanay sidaa tahay igu kaa dhan inaan ku guursado ayaan rabaa, xagga iyo xagga toona eegi maayo. Aabbahabaan walaalay u tegayaa, meherka iyo dee gabaatiga iyo suuriyadaba waan dhigayaa, dee meherka ha laygu kaa dhafsiiyo. Waan heedhe, xaaladayda warma haysidi, qof dee soo jabtay baan hayo, saasoo intaasoo qafladood kusoo dhacday. Bal horta aan isbarano, ibaro, aan xaaladayda iyo hawlahayga iyo adduunkayga kaaga sheekay. Duuduub walaa qandaraas, sidaa tahay baan kugu qaadanaya. Xaaladanka wax allaale waxaa tahay anaa kugu jecelo, kugu raba. Wax allaale waxaan kaaga baahanahayn ma jirto. Ilmaa tiriye 20 ilmood wado, anaa ku raba oo caashaqay, sidaadaasaan habi kuga ahay. Waxay tiri adigu waxaanu muddo isjiidjiidanaba, muddo isjiidjiidanaba, inankii dee waxaan silina heedhe, bal shaydaanka iska nara, tawakal cala Allah wakafaaya bilaahi wakiil sameeyo, Ilaahay tala saaro oo waxaan bal arrintaas iska soo gebagabe. Waxay tiri Ilahay baan iska tala saartay, aabahay baan telefoonkiisi siiyey, wakaas aabahay la hadal. Aabahay buu la hadlay, aabahay baa i weydiistay, ehelkayagii buu i weydiistay, waa la i siiyey, waa la ii meheriyey. Waxay tiri wax yar, muddo qadar aada u yara ayaan wada joognay, oo dee markii meherkii igu dhacay uu ii yimiyo, dee aanu isla joognay. Waxay tiri wuxuu yidhi inan yahay gurigii aan degi lahayn iyo hawshii ayaa iyo arooskii muddo adigu 2 wiig ama wax ka yar ayaan kusoo dhammaynaya, iga warsug. Hararaf magaaladii weyneed baan tegaya, dee hawl baan gelayaa, aqal baan noo soo habaynayaa, adduunya noo soo habaynayaa. Labadaa wiig ka bacdi Maxay ahayday? Meherkaagii waa dhegdhegaati. Wuxuu meherkii ma waxaan leeyahay arooskii labadaa wiil ka bacdi arooskaagii waa diyaar, daaqadu saaran yahay, ilaa maadaamaan ku mehersaday. Waayahay bay tiri, waan iska aaminay, waxa shakiya iyo waxa dhibaataa toona ima gelin. Waxay tidhi labadii dhowrkii cishuu ila joogay ayaa Ilaahay ilma caloosha ii gelay. Waa sheekada xaadirka iminka aynu u baahannahay inaynu maaragtay aynu talada ka bixino. Waxay tiri Ilaahay markuu ilma caloosha ii geliyey, inankii bal ishii aragtay bururo bafdheh, dibba bal ha loo arko. Sidiibuu ku baxay, sidiibuu ku tegey. Waxay tiri waan iska shaqaysanayay intii hore o dhan, dee uryaraan iska ahaayo, maan xanuunsan. Dhowr bilood markaan gaadhay baan de xanuunkii uurka la soo dhacay, waan aad baan u xanuunsaday bay tiri, madaxan ciidda la galay. Waxay tiri telefoonkii bal inankii haba qabtaba, switch off baa laga dhigay telefoonkiiba, bal heedheba haba qabtaba, qaw qaw qaw, amankaaga yaabay, war ninkan baas maxaa ka siiya, geedkan goynaaba magowlaliyo jicbaa buu yiri. Waxay tiri meeshaan u dhaqaaqaaba ma waxay noqotay qardhaba hiririg. Waxay tiri anna halkanaan rafanaya, reerkaygii baan la jooga, sheekadu way igu cusub tahay, ninkii meeyi, arooskii meeyi, adduunya saasaa, su-aasha questionsba saasay igu socda bay tiri. Waxay tiri amankaag iyo yaabaan dhabarkii dhafoorka ka haya. Waxay tiri markaan xiiqay ee balanbalay ee telefoonkiiga qaadi waayey, aan iska daayey, ayuu mar dambe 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 dee aan balanbalsanahay oo hoogsanahay ayaan ku celiyey. Waa kayga qabtay bay tiri. Waryahay kumee, maxaa kugu dhacay, ma nooshahay? Waa noolahay haayo, halkanaan joogaayo, adeerkayba xanuunsadoon meel geeyayo, ayadiiba xanuunsatan kasoo kaxeeyey meelo, anigaa xanuunsadayo, ilmo kalaa xanuunsadayo. Waxay tiri markaa anigu iimuu sheegin, caruur iyo gabadh buu lahaa, markaa taasi mabuu sheegin bay tiri, wiiga qariyey. Hase yeeshee ay kala tageen oo kala maqnaayeen, oo dee meel uu dejiyey oo guri dejiyey oo beelinayo meel dhigay. Gabadhii miyaa qardhabaa hiririg haddana soo laba kaclaysa dee markay maqashay ninkii naag buu guursaday. Waxay tiri shoolada ugu soo dhacday, ciyaalkiibuu kala wada oo xaggan u kala wada oo xaggan usii kala wada oo xaggan usii kala wada, anna meel baan waxay tiri dhareerka daadinayaayo, madaxayga aan ciidda kula jiraa. Waxay tiri arrintaas ay haysata, mucjisadaas ay haysata, intaasoo labadaa nine hore saasoo kale aabahay igu soo siiyey, waa anigaa idinka soo sheekeeyey, dhibkaasa maaragtay iga soo gaadhay. Haddii allaba idmaayo inankii anagu aanu sheekaysanay, dookhayga isku guursanayna, dabadiisiiba balkaale soo qababa, noorigiisiiba waan waayay, meel allaale meeluu adduunka ka joogay inankaas garan maayo bay tiri. Uu meeluu ka joogo adduunka garan maayo. Marba meel buu igala soo hadla, mar Addis Ababa, mar Turkiga, mar Abu Dhabi, mar dalka dhexdiisii. Waxay tiri majimba dabadiisiiba waan la-ahay, uurna waan leeyahay, dhibkaasay haystaa. Walaalahayo, maxaan sameeyaa? Talaan idinka rabaa. Ninka saa maanta anigoo maaragtay isagoon ila aqalgelin iigu loo faraya, ee aan maxay ahayd mas-uuliyad iska kay saarin, ee jacaylkii iyo baroortii iyo balanbalkii iyo hoogii uu lahaa waan ku hayaa, beenba kababa dhigayba, waa been noqotayba. Waayo wixii uu akhriyayeyba shantii cishii afartii cishii la joogayba, waxay tiri yaa soo qaaday sagxadda, dhaqaajiyuhu qabtay. Markaa xiisaa waday baan anigu odhan karaa, dee nin mustaqbal waday ma ahayn. Markaa taladaan doonayaa bay tiri, iminka gabadh xaamilaa baan ahay, gurigaygii guri aan leeyahay ma joogo, ninkii ilmahan dhalayna nuurigiisiba ma hayo, marba meel buu kasoo birig odhanaya sidii gaarabidhaanka, marba meel buu kasoo birig odhanaya. Walaalahayo, maxaad igula talinaysaa? Ma iska samraa oo sidii maaragtay dee hooyooyinkeenba way samri jireen, ay u samri jireen hooyooyinkeen, ma u samraa? Ma iska furaayo waar naga tag ma idhaahdayo, shahada looxma ugu dhigaa oo ninkaa intaan dee ka istakfurlaysto danahayga ma ku foofaayo, dee ilmahayga hore waan korsanaya, kana ma iskaga darsadaa? Bal talaan u baahanahay, waan wareersanahay, gabadh xaamila baanahay, xaaladaydu ma fiicna. Su-aalaha reerkaygii iyo asxaabtayadii iyo ehelkaygiiba saasaa la igu wada. Iblaayo, gormaa lagu aroosaya, alkee lagugu aroosaya, taashkii lagu xidi lahaa, aqalkii lagu gudajin lahaa, alaabtii lagu soo iibin lahaa, ninkiina maba haya bay tiri. Xaaladeeda Ilaahay mooye aadmi ma oga, ninkiina mababa hayaba meeluu joogo. Allaha weyne waaxidka unbaa og bay tiri xaaladda aan ku suganahay, cid kaleba ma oga. Walaalahayo, marka horta Ilaahay talada tiyada ron ha ku waafajiyo. Walaashayay ayaanu ku leenahay, Ilaahay ha ku waafajiyo. Insaan baynu nahay inagu, waxbaynu qorshaysanayna, Ilaahayna qorshihiisa waa meel. Qorshaha Ilaahay ee saxda ah Allaha kugu aadiyaan ku leenahay. Hase yeeshee anigu markaan anigu ra'yigayga ka hadlo, ninkaasi nin maaragtay wuxuu un ahaa xiise kuu qabay.
Oo xiisihii markii uu dee bilaalihii yaraa koobkii shaaha kasoo cabay dhammaaday, intaasun bilaalahaagaasun buu socday inuu maaragtay koobka shaaha dul saarto oo fooqsado. Aniga ra'yigayga siday la tahay ayuu ahaa, waayo nin dhan oo ku guursaday oo maaragtay at least wuu ama biil buu ku siin lahaa ama dee war fiican buu kaaga tegi lahaa. Wuxuu ku odhan lahaa, "Sidaa iyo sidaa igu ogow, halkaa iyo halkaasaan kasoo noqonaya, dee waan maqnaanaya intaas, walaashay war fiican igu ogow," ku odhan lahaa. Midnaba kuma ahayo, biilla kuma siino, biil kuma qorin, meel kuma dejisan, war fiicanna kaagama tegin. Sidii gaaraa bidhaanku marba meel kasoo bilga odhanaya. Marka anigu kolley nin xiise kugu guursaday ayuu ahaa baan malaynaya. Haddaan anigu qiyaaso, maskaxdayda aan qiyaaso, nin xiise kugu guursaday oo aan maaragtay kaa rabin, dee future dheer kaa rabin inuu ayuu u eg yahay. Xaqiiqadase Ilaahay baa og, ayuu u eg yahay. Markaa maxay ahayday, anigu waxaan ku odhan lahaa muddo sug. Muddada haddaad uu iman waayo, dee ka tasho, Ilahay baa saaqada bixiye, ka tasho. Walaaluhuna way maxay ahayday kusoo dee waxii iyagana ra'yigooda insha Allah way kusoo sheegi doonaan, way kugu soo maaragtay caawin doonaan. Marka Ilaahayna sidii khayrka qab, sidii khayr kale ha ku waafajiyo. Wiilashana waxaan u sheegaya, wiilasha Soomaaliyeedna waxaan u sheegaya, hablaha ka daaya cayaarta aad ku cayaaraysaan, loo farnimadana joojiye. Gabadhan baad intaad usoo shaaha tagtay bilaalaheedii easy peasy lemon squeeze, intaad koob shaaha ka dul cabtay maqaaxideedii ayaad iska tegaysaa, ood weliba ugxan iyo xamas iyo raxan raxiib kaga tagtay ayaad iska dhoofaysaa, ayaad iska tegaysaa, magaalada gelaysaa. War hablaad la dhalateen oo hablaad dhasheen oo maxay hooyooyin ba idin dhalay, nafsiga hawdhigana. Wallaahi bilaahi, gabadh Soomaaliyeed ama gabadh ibni aadana ninka godob ka gala gurigiisay ka go-an tahay, gurigiisa ayay kaga go-an tahay. Inantaa intay ooyeyso, hoos ooyeyso, qiiroonayso, ciilkaambiyeyso, nafteeda maxayda hiifayso, ayadoo xaamilo kuwa oo ilmahaaga kuwa xambaarsan ayaad iska tegaysaa. Maxaa kaa qaldan horta? Maxaa ragga ka qaldan Soomaaliyeed qaarkood? Ilmahaagi bay kuwa xambaarsan tahay, adaa soo doontay, adaa soo daf yidhi, adaa sidii maraboobta ku dhigi nin yaho oo ka fuqila yaa. Marka waxaan ku leeyahay oon waxaan idinka idhi oon idin leeyahay oon niman yahow Soomaaliyeed idin leeyahay, ka daaya hablaha cayaarta masaakiinta ah, laydinka dhig sidoodii. Hablaha masaakiinta ka daaya cayaarta eed ilmihiina inta dusha ka saartaad baxsanaysaan. Haddaadan guur ugu talagelin oo aadan guur diyaar u ahayn, dee oo naag uun aad rabto, dee islaantaadii ku noqo oo sasabo. Xitaa hadday kugu kacsan tahay, iska sasabo. Waxaa tirahdaa, "Shaydaanka iska naaro, yaa maqaaxida inoo shid." Intaad inan islaameed oo markii horeba teedii la circirayso, ku waayo waranto, waayaheedii kaaga sheekaysay, aad waayo kale si dul saarayso. War nafsiga iska duwan, niman yaho, xishoon maysaane. Xishoodkiiba cirka laydinka geeyey. Hablihiina habla masaakiina bay u bateen. Ilaahay baan ku dhaartay, masaakiin bay u bateen. Iska kin celinayn oo idin sabaradaynayn una shahaada loox idinku dhigayn. Markaasoo kalaan xanaaqaayo, dhiigu igu yara karkaraa moogta. Aan arko inan miskiinada nin intuu ku jeesjeesto maqaaxidiisi, maqaaxideedii shaah ka shubto, qaxwe iyo hayl iyo maaragtay qorfe lagu jabiyey, intuu ka fuudo oo fiiqdaa saaro, haddana hadhowna baxsado oo lacagta iska bixin. Shaahaad shubateen lacagtiisa bixiya, niman yahow, idinka xishoonaynaa. Intaasaan idin leeyahay, insha Allah bismillahi kariim. Asxaabay, walaashaa si fiican ula soo taliya inay ka tashato ninkaas iyo inay ku tashato Ilaahay dartii iskaga samirto iyo inay dhaqaajiyaha ka qabato. Taladaas bal dhankiinan usoo tuurnay, aniga walaashaas bal dhankiinan kubadda usoo laadnay. Gaw kaga soo siiya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.